Waxaad dareemi karta inaad tuugnimo meesha ay jirto. Maxaa maalin looga shaqeyn waaye? Maalin cadooy maxaa hawsha loo qaban waaye? Waxaa la sameeyey habeenimo isla xalay aa lasoo galay. Habeenkii marka lasoo galayna cagacawfkaa la mariyey, jengadii meesha ku yaalla la jijibiyey. Kadibna waxaa la sameeyey jingadana u jirtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aniga waxaan ahay Nuur Suufi Maxamed Nuur Gaab. Waxaan u ciyaari jiray kooxda Munishiibiyo ee dowladda hoose iyo kooxda qaranka. Ka bacdi markaan dhaawac kan
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ee qaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaashan dumar Soomaaliyeed markastay joogaan. Bandar markaas waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan, xaqooda maqan, khaasatan beelaha Banaadiriga. Allah subxaana caza wajal ayaan u baryanaa cid kastoo dulman oo xaqow ka maqanba Allah subxaana watacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeeni Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.
Isku soo noqod wanaagsan, walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bandar Media. Mar kale waxaa idin leenahay, haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, hadday galab ku tahay, haddii habeen ku tahay, haddii subax ku tahay, sida anoo kale meel kastoo joogtaan, Alla subxaana wataala idinku xifdiyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena insha Allahu tacaala waxaan kusoo qaadan doonaa sida shaashadeeda kaga muuqdo, waxaa shalayta ku geeriyooday dalka Denmark walaalkeena Nuur Suufi Maxamed oo loo yaqaan Nuur Gaab, halyeyga weynaa cayaartooyga ahaa oo shalay ku geeriyooday ayaan insha Allahu tacaala barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Salaama nooloo soo diray. Waxaan kaloo kusoo qaadanaynaa, haddii Alla subxaana watacaala idmo, barnaamijkeena dowladda Soomaaliya bililqadii ay waday oo soo laba kacleeyey, kadibna maanta degmada Shingaani weerar lagu qaadayna insha Allahu tacaala war ayaan kaaga hayaa haddii Alla subxaana watacaala idmo. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan haddii aad danaynayso oo aad rabtid inaad wax badan ka ogaato, ha ka tegin insha Allahu tacaala, wax badan ayaa kaaga soo bixi doona. Waxaan rajeynaya inaad like ay saartaa, share aa ku samaysa si loo gaarsiiyo cidda loogu talagalay in la gaarsiiyo. Markasta idin dhahaa hala share gareeyo, laakiin waxaan aaminsanahay dadka qaarkood ma share gareeyaan, xataa like-ta lama saaro. Maxaa yeelay waan arkaa aragtida iyo shaashada, aragtida iyo like-ta way yartahay. Mar alla markaa same markaad daawanaysid like-ta saar, waa daawanaysaa, waa ogahay, waan la socotaa, laakiin like saar insha Allahu tacaala. Aadan ku salaamayaa. In barnaamijka daa usi gudigulo, horta marka hore Allaha u naxariisto walaalkeena Nuur Suufi Maxamed oo ku magac dheeraa Nuur Gaab ayaa shalay ku geeriyo dalka Denmark. Nuur Gaab wuxuu ahaa ciyaartooy qaran ah, wuxuu kasoo ciyaaray dalkeena Soomaaliya. Wuxuu ahaa naadiga Muqdisho ayuu ciyaari jiray, kadibna wuxuu u gudbay qaranka ayuu u ciyaarayay. Marka kadibna wuxuu noqday, maxaa la dhihi jiray, macalin ayuu noqday. Markuu dhaawac noqday, macalin uu noqday. Insha Allahu taariikhdiisa, insha Allahu tacaala taariikhdiisa oo dhammaystiran kilibkan kilibka ku xiga ayaan idiin soo gudbin doonaa, taarikh nololeedkiisa min bidaa ilaa nihaaya, hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Laakiin waxaan rabaa inaan meeshan ugu tacsiyadeeyo eelka iyo qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkeeda Nuurgaab. Waxaan leenahay samar iyo iimaan Allaha naga wada siiyo dhammaanteen ayuu naga wada geeriyooday. Waxaan halkan iisoo diray walaalo aad u fara badan oo iisoo direen tacsiye ay leeyihiin Bandar Media, maadaama channelka channel Banaadir uu yahay, waxaan ka rabnaa inaad inaga gaarsiiso tacsida walaalkeena Nuurgaab ee ku geeriyooday dalka Denmark shalayto. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, waxaan rajeynayaa walaalaha ehelka iyo qaraabadu ah inay ka gudoomaan tacsida loo soo diray. Xaqiiqatan magac aad u badan yahay, haddii magacyada waa tirnaan waxaa laga yaabaa qaarkood inaan ka tagaa macquula, laakiin waxaan leeyahay inuu magaca Banaadiriga, odayaashooda, ciyaartooydooda, dhalinyaradooda, hooyooyinkooda, gabdhahooda iyo wiilalba anuu magacooda ku hadlaayo, waxaan idin goodnaa tacsi aan kaga wadno walaalkeena geerida ku timid xanuunka badneed ee Nuurgaab inaad naga guddoontaan. Allah subxaana caza wajalna uu u naxariisto, jannatil firdowsna uu geeyo, uu ugu dhigo qabrigiisana rawda min riyaadi aljanna, uusan ugu dhigin xufra min xufri naar insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya walaalaha ehelka qaraabadu ahba inay naga wada gudoomaan talaanta aan usoo dirnay, yani waa magac Bandar Media ku hadlayna. Dhammaanteenaba waxaan leenahay walaalayaal naga gudooma tacsidaas. Ilahna subxaana caza wajal ha u naxariisto, meel kheyr qabta ha marsiiyo, bacdigeena Allah maba bacdigeennana Allah mana bacdigiisana Ilaah mana fidleen insha Allahu tacaala. Taas tacsiidii aan diraya, laakiin barnaamij oo kooban ayaan ugu talagalnay, aan rabnaa caawa inaan soo daano. Lala soco barnaamijkan oo dhammaystiran, taarikh nololeedka walaalkeena Nuurgaab, hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Waxaan rabaa barnaamijkayga qaybtiisa labaad aan rabaa inaan kusoo gudbin hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 10aad 2025-ta lagu qabtay barnaamij cajiib badan oo meeshan idinkaga muuqdo. Waxaa dhacay maanta xalayto, waxaa soo weeraray degmada Shingaani kooxdii Xasan Sheekh ayaa soo weerareen.
Waxay sameeyeen wax cajiib badan ay sameeyeen. Hal sac gudahooda, habeennimo gudaheeda, 6 sac habeennimo ilaa subaxi salaad subaxdii laga tukanayo, ayaa waxaa la sameeyey dhulkii Shingaani ku yaalay ee masaajidkii Fakhrudiin aad wada taqiinaan, qaybtii Shingaani xigay ku dheganaa, xataa iskaashatooyinka ku dheganaa, kadib dhinac kalena kaga dheganaa meeshii madxafka ahaa Sayid Barqash uga deganaa. Hadda kore barnaamijkan kasoo daayay, barnaamijka waa la joojiyaa la dhahay, dacwaa la sameeyey, xoogaa odayaashii waa la mashquuliyey. Maanta waxaa nala soo xiriiray madaxda odayaasha dhaqama, odayaasha masaajidka Fakhrudiin ayaa noo soo diray barnaamijkan. Haddaa ujeedaan, waxay aad aad ugu dacwoonayaan, anagoo weliba magaca Banaadiriga dhan ku hadlayno, in maanta xalayto lasoo weeraray degmada Shingaani, khaasatan masaajidkii weynaa ee Fakhrudiin qaybtii Shingaani xigay la isku daray. Aad ujeedaan, sidaa ujeedaan, waa jengada lagu xiray. Waxaa la jijibiyey meeshii iskaashatooyinka Soomaaliyeed la dhahay, iskaashatooyinkii ilaa ay Fakhrudiin masaajidkiisa waa la isku daray. Ayaga waxay dhaheen: "Anaga waxaan u baahan, waxaan rabnaa inaan dhisno keliya iskaashatooyinka keliyaan rabnaa." Iskaashatooyinka maahane, waa la qabtay macal iskaashatooyinka. Sidaa ujeedaan, jengada ujeedaan, iskaashatooyinkii ilaa ay Fakhrudiin waa laisku xiray isla xalay. Inta yani tuuganimada la sameeyey, bal eeg, waxaa la sameeyey isla xalay inta la dudumiyey, cagaf la geliyey, dadka laga kiciyey. Haddana waxaa la sameeyey, maxaa la dhihi jiray, jengad saas loogu wareejiyey. Isla xalayaa la sameeyey barnaamijka aad ujeedaan, xalayaa la sameeyey, saakaa la iisoo diray. Waa yani tuuganiman caadi ahayn. Dhagxaantina waa la aruuriyey, isla markiina jengada lagu wareejiyey. Meeshana wax ka socda ma dhaysan dareemo. Marka waa dareemi kartiin oo malaan in meesha dhac ka socdo. Waxaa loogu talagalay in ummadda la dhaca loogu talagalay. Haddana waa mugsoontaha, waxaa iga sii daran meeshana ujeedaan, waxaa laga gaday shirkadda la yirahdo Doco la yiraahda, laga gaday Doco la yiraahdo, sida la ii sheegay ayaa laga gaday. Iyagaa baabuurka keensadeen, Docodaasaa baabuurka keensatay, katarabila la keenay, shaqaala la geliyey, automatic habeennimaa la shaqeeyey. War ya Allah, subxaana maalik alqudus, Xasan Sheekh intee noo wadaaya? Waxaan caadi maba ahanba in maanta xataa waxaa la arki jiray dadka qaarkood maalina wax la dhacay. Maqsuuda dadka markii la kicinaya maalina laga kicinaya. Ilan tan waa dareemi kartiin oo malaan marba haddii habeen loo soo jeestay, maxaa la dhihi jiray, in dhololkii yani meesha ku yaala athaarka ahaayeen in la dudumiyo haddii loo soo jeestay, maxaa marka maxaa yaala aad dareemaysaa? Waa habeennimaa la galay, cagacagafaa la geliyey. Maxaa horta waxaad dareemi karta ina tuugnimo meesha ay jirto. Maxaa maalin loogu shaqeyn waaye? Maalin cadooy maxaa hawsha loo qaban waaye? Waxaa la sameeyey habeennimo isla xalay aa lasoo galay. Habeenkii marka lasoo galayna cagacagafkaa la mariyey, jengadii meesha ku yaalla la jijibiyey. Kadibna waxaa la sameeyey jengadana ujeedaan. Waxaan rabnaa marka shacbiga Soomaaliyeed inaan ugu digno, dowladda Soomaaliyeedna u sheegno, barnaamijyadan hadda la wado, walaalayaal, wax soconaya ma ahan, dhac aan caadi ahayn aad wadaan. Horey haddii aad dhehayseen, maxaa la dhihi jiray, meelishii dowladda laheedaan burburinuna, maanta waxaa loo soo jeestay aathaartii loo soo jeestay. Masaajidkan Shingaani dhismihiis hore saan uu dhisnaa, saa ujeedaan, masaajidkan yar midaaradan yar leh ayuu ahaa. Waa la yani qaybtaas duna yani dumisaa galyaa la dhahay. Qaybta kale ujeedaan sidaana yani ciid loogu buuxiyey, odayaalaha ka shaqeeyey, dhismaa la dhigay, waa la nadaamiyey, kheyr wax badanaa laga shaqeeyey. Yani dhulka waa la nadaamiyey, waxaa loogu talagalay waxaa la in la dhisaa laga rabay. Marka dhismihii la rabay in la sameeyo, waxaa dhacday marka in yani weerar lagu soo qaaday. Rooba Mansuura yani ana loo tagay. Rooba Mansuurki wuxuu dhahay yani: "War meeshaan mala dumin kare, raalli ahaada." Waa sheekadii saasaa lagu gabagabeeyey. Maanta maamulka masaajidka waxay ii sheegeen inay baxeen, ay aadeen maxaa la markay arkeen dhismaha, ay arkeen in la dhisay, waa baxeen, waxay aadeen gobolka Banaadir. Ninkii la dhihi jiray Cabdicasiis la dhahay, qaabilsanaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada qaabilsanaa, Cabdicasiisaa loo tagay. Anma aqaan, Cabdicasiisaa loo tagay. Cabdicasiiskii markii la raadiyeyna, yani telefonka waa qaban waaye. Hadda kore u tageen, wuxuu dhahay asaga: "Aniga barnaamijkan kuma jiro, keliya waxaa la rabaa in la dhiso meeshaan iskaashatooyinka la rabaa in la dhiso." Marka iskaashatooyinka keliya maahane, hadda waxaa lagu daray macallin masaajidkaa lagu daray. Hadda kore masaajidka dadka waa laga celiyey, haddana waa baashi waa la israaciyey, cagacagkaa la mariyey, waa la daba, waa la isku habeeyey. Waa meeshan hadda ujeedana laga soo saaray oo jingadan lagu soo sameeyey. Jaa waxaad dareemi kartay meesha dhac inaas ku socdo, dhac inuu ka socdo oo la rabo ummad in la dhaco. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Banaadir, hadda korna waa idin sheegay, waxaana war soo kaca ilaa ay gurigiin ilaa idinku soo galmaa sugaysiin. Walaalayaal, oo kaca oo barnaamijkan ka dhiidhiyaan idin dhahay. Hadda waa taagan tahay, waxay taagan tahay Shingaani geeskiisay taagan tahay. Hadda Shingaani qaybtaana la joogaa, waa lasoo guura, waxaa loo soo guuri doonaa, aad arki doontaan, maxaa la dhihi jiray, meeshan kale Xamarweynaa la imaanaa. Xamarweynan meelo badanaa ku yaal, iskaashtii Alindiga ku taalo, ayadan meesha weerar lagu soo qaada. Walaalayaalo, yani saan tala ma naqanayso. War bahashan inta istaagtaan balaanbax sameeya. Hadda odayaal mar aan la hadlo waxay dhahaan: "Amiino, haddii anaga banaanaan bixin aan dhahno, dadkii lacag in la siiyo maan si kale ma kusoo baxayn." Wallahi qariib waa lacagtan. War lacag wax ma idin taraysa? War maalin hataa waqtigaa u beerdiray markaa soo shaqaysatid ka bacdi banaanbax u sameeya. Hataa haddii adiga biilkii cariiri kaaga jiro oo anigana aad nala soo xiriireen, waxaa sameysaa mar uun soo bax, hataa mar uun yani imaada banaanka soo bax maalintii galabta maanta soo shaqey, ku talagala maalin shaqa joojin. Weligeed shaqa joojin weligeed waa dhici jirtay.
Maanta adaa laguu soo tashtay, dhulkaagaa loo soo tashtay, guryahaagaa loo soo tashtay. Intaan maxaa sugaysiin? Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya walaalaha Soomaaliyeed, waxaan ugu talagalay barnaamijkan la iisoo diray dowladda inaan gaarsiiyo in maanta dhacdii dhacay la waday ee magaalada Muqdisho ka socday uu soo galay degmada Shingaani iyo Xamarweyne soo galay. Waxaan kaga digaynaa dowladda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, walaalayaalo, meeshaan aad baabi'inaysaan lacag wax ma idin tarayo. Dowladda dhegeysta, warkayga maqla, lacag waxba ma idin tarayso. Aathaartiyaa la qaadaya, raadkiina la qaadaya. Hadda ujeedana umaleyna shaada maxaa Jabuuti Carta waxaa la sameeyey, taalaa la sameeyey oo shirkii lagu shirkii 25 sano ka bacdi shirkii la qabtay oo dowladnimada lagu soo dhisay, taalaa loo dhisay. Waxaa la rabaa in weligeeda lagu xasuustaa loogu talagalay oo la dhaho: sartaan ma ujeedaan, meeshan waa meeshii dowladda Soomaaliyeed 100 sano ka hor oo loogu sameeyey nabadeynta loogu sameeyey, dowladooda loogu soo asaasay. Sidaasoo kale loo baahan yahay, walaalayaal. Idinkana waxaad samaynaysaan aathaartii aad rabtaa inaad baabi'isaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan dowladdeena Soomaaliyeed ee hadda xukunka haya, walaalayaalow, taariikhda idin qori doonta, taariikhda ayaa idin qori doonta waxaad maanta aad samaynaysaan. Waxaan idin leenahay ka foojignaada waxaad samaynaysaan, howla aad qabanaysaan u fiirsada, maamulka wax soo diraysaan u fiirsada, markaad daraasaad ku samaysaan waxaad doontiin sameeya, laakiin sidaan wax macquul ma aha oo Ilaahayna ka baqa, dadka masaakiinta ha baarakicinina. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena saaka subax wanaagsan inta aan kusoo gebagabeynaya waa walaalkiina marna saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idinla salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.